Ka hadalkooda jecel baa tahay. Aniga laftigaygu ardaydii maaragtay jaamacaddaada ka qalin jabiyayo, waagii hore qabyaaladda ma aqoon, markaan bahalahaagaa daawaday baan la soo kala baxay. Marka qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee u jeceshahay? Marka Hawiye laga yimaado, Hawiye iyaga waxaa tiri waa jecelahay, waa qadimatay iyaga. Qabiilada kale qabiilkee u jeceshahay?
Dhulbahante.
Kee u neceb tahay? Mar haddaa wax jeceshahay, nacaybna waa joogaya. Kee u neceb tahay? Isaaq ba mise Ma Jeerteen?
Ma Isaaq uma necbi. Isxaaq, niman reesha Isxaaqa weeye. Qabiilada Soomaaliya xaqiiqatan ma kala dhim, ma qabiil aan hadda aan ku leeyahay maanta waa necbahay male, laakiin shakhsiyad aan necbahay.
Nacaybka iyo jacaylku waa wada socdaane, kana Dhulbaanta haddaa jeclaatay, kee neceb tahay? Xagga kee ku joogo?
Maya, aniga fiiri, aniga Soomaalida dadka aan markaan arko ku farxo waxaa kamid a nimanka la yihahdo Liilkasaha, waxaa kamid dadkaan ku farxo haddaan runta kuu sheegay nimanka la yihahdo Dhulbahantaha, Daraawiish weeye, dad runtii oo aanan yeelaynin weeye wax gumaysi ah. Dadkaan jecla waxaa kamid a Gudubiirsiga ama Samaroonka kamid a, waxaa kamid a Warsangeliga, waxaa kamid a mataqaanaa Ogaadeenka barkii oo runtii ma aha dad gobonimo doon ay ku jiraan, kuwa iska dabaqoodhiyin way ka buuxaan. Dadka saasaan Daaroodka darti iyaan ka jeclahay, laakiin waxaan necbahay kuwa mar kasta mataqaanaa hadda tusaale ahaan nimanka le Majeerteenka. Maalin baa waxaa dhacday nin Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkiya iyo ayaa meesha Galdogob eriyadeeda ayay Etoobiyaan kula shireen. Markaasaa marka la shiray waxay yidhaahdeen Itoobiyaanka, nin Majeerteen hadalka qaato wuxuu ku leeyahay, ninka Etoobiyaan ku leeyahay, haddaad walaalkan yahay waa dhiibaynaa wixii.